Ay gabadheyda Tusha.
Adeer, seeta?
Gabar seeta adeer, xaaladaada ka waran?
Waa fiicanahay.
Maasha Allah, caafimaadka ay jabiyaa ka waran?
Khayr waa ku fiicanahay.
Insha Allah. Okay, gabadheyda Tusha, gabadhi kaa yareed ladaneed waan guuriyey. Arrintaani intuu maadana wax kale ma ahan inaan adig ku guuriyo oo guurkaa meel saaro. Adina waxaad idhaahday wiila isjecelnaane, maalinta meherkii ahana wiilkiina maanan arkine, see wax u jiraan?
Adeer, arrintaa sheegtay sax waaye. Aniga wiilkani xaaladeen meel fiican ay noo maraysaa. Maalinta meherka inuu imaado wuu jeclaa, laakiin arrimo shaqo ku mashquulay. Asiga buu jecel yahay inuu idinla kulmo.
Okay adeer, dhib malaan, waa dareemi karaa. Insha Allah meel intaas gaara insha Allah isla joognaa. Yaarite.
Gurigaas yariyo.
Guriga.
Saalax, adigii inta?
Taleefanka ilka uweys kadib waxaa go'aansanay guriga imaado.
Sidee taleefankaaga qabana adoo og waxaa samaysay?
Waxaa samaysa maxaa la waxaan ii qabsaday aad ogtahay.
Haye, maxaa ku qabsaday? Ii sheeg bal waxa ku qabsado taleefanka qaban weyse. Diyaar waaye. Hadda maxaa kuu qorshaysan? Jadwalkaagana maxaa waaye?
Ani waxaa rabaa inaan magaaladan ka tago. Ebel anigu waxbarashaa u imaaday. Waxbarashadu way iga dhamaatay. Kadib shaqo yaraa helay, shaqada yarna maanta waa waayay. Waa ogtahay inay ehelka dhammaan xag ku nool yihiin. Hadda aniga waxaa go'aansaday inaan xag ku laabto, xoolihii yaraa haystay aa soo iibiyey si adig kugu guursado.
Sax.
Kadibna labadeena hadda halkaas ku wada noqdaan, ka waran?
Waa arrin wanaagsan.
Barkabar dumaashi, gabartaada waxaa la imaaday arrin fiican miya?
Hal arrin inaan kuu sheegay dumaashi. Ani gabadheyda Tuusha waxa iyada rabto aniga waan ku qanacsanahay.
Hooyo, wiilkan inta wuxuu u imaaday markiisa hore inuu wax ku barto. Anigii asigana sidaasaa isku baranay oon isku jeclaanay. Ugu dambeyn halkan shaqo wuu ka waayay, waxaana go'aansanay 10 beri kadib inaan halkan ka guurno oo Balcad u wareegno, halkaas ku wada noolaano.
Hooyo Catuushaa, curdeeda yaa tahay, meelaha aniga ka arkayn inaa u guurto waa jeceshahay. Dumaashi, ma arrintan ka hadashid?
Runtii gabar haddii la guursado, ninka guursada ayaa xaq u leh meel walbo asiga u dejiyo ayay la noolaan kartaa. Keliya anaga gabadheen waa inaan u duceynaa si oo meel walbo ay tagto inuu Ilaahay nolol fiican iyo mustaqbal fiican uu Ilaahay uu siiyo.
Aaw ninka meelahan oo igu ballamiyey intuu joogaa? Kor muu joogaa mise hoos?
Maya, hal mar waa kusoo laabanaya, ii kaadi.
Waa ku soo naqanaa ah, ii sheeg wax daran hadduu jiro.
Dhahaya markaa imaanaysa isoo wac naago meesha ku balansanaayo miyaa diis.
Daran ma jira, hal mar waa kusoo laabanaya, sug.
Ilaahow khayr ka dhig.
Atusha, Atusha, marna kula hadlaa rabaa.
Adaa i wacday, hadal hee.
Saa wax malinayso wax muu jiraan. Wax yar jaanis siyaa kula hadlay.
Anis noocee ku siinaa waxaan arka maana saa ana umalaynayna ahayn.
Baa horta marka hore isdeji. Xanaaqin. Saa wax u aragto wax muu jiraan. Gabadhaas waa walaashay.
Walaashay waaye ah. Walaasha oo meesha inta lagu ballansada anin ii dhahay markaa imaanaysid isoo wac. Walaal noocee waay?
Abaay, waxaa bilmi ma lahan. Gabadhan waa walaashay. Meeshaan isku aragnay. Wax kalena lama jiro. Waan ku baraa hadaa been umalaynayso.
Okay, dhib ma lahan.
Istaaga waan ku dhamaysanana inaa fadhiisan ma ku fiicnayno. Maseerka aad u taqaanaya. Gabadhan iska bar, walaashay waaye. Mana ku fahmaya atusha Allah.
Ahaataba hadda qofkaa sugayso waxaa sii soconaya.
Waa halkan kugu balami wax kale maahan. Arrintii waa u baxay oo ii soo fuushay. Hadda waxaa rabaa isbuucan dhexdiis inaa eherka u imaado, sidaas uu ogow.
Okay, dhib ma lahan hadday saas tahay, familka anaa u sheegaya insha Allah.
Hayo dumaashi, arrinta Ilaahaa noo fududeeyey, diyaarkaadana waa kanaa.
Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyey. Hay wiilkeygi.
Hey adeer.
Saalax, horta soo dhawow.
Hay adeer, waa dhawaa.
Saalax, maanta laga bilaabo gabadhaas mas-uuliyaddeeda anigu iga wareegtay. Wax walbana adeega waajibaadkooda dusha kaa fuleen, mas-uuliyaddeeda adaa haynaysid.
Sax adeer, waan ogahay gabadhaas mas'uuliyaddeeda inaan isoo fuushay.
Run ahaantii gabadhaneeti yaraanteeda aabaheed uu dhintay, intaana waxaa soo gaarsiiyey heerkaneeti waa aniga hooyadeed. Juhdi badana lagu soo bixiyey, dadaal rafaad badana laga soo maray. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican aad u dhaqi doontid insha Allah.
Adeer, sax waaye, waan dadaali doonaa. Waxaan rajeyn doonaa inay yani wax dacwo ay xaggeena ka imaan doono insha Allah.
Waxaan rajeynayaa wax walba inuu Ilaahay khayrka ii dhigi doono, si wanaag inuu soo dhamaadaan. Haddana insha Allah meelaan kasii daaha waa sii baxa insha Allah.
Insha Allah adeer.
Wiilkayga Saalax, hadalkuu adeerku hadlo waa hadal sax.
Haa hooyo.
Tan kale, waxaa ogaataa gabadhs inaa hooyo iyo aabba anigu ahay, haddeerna inaa adi hooyo iyo aabba u noqotid rabaa. Oona ii ilaalisaa.
Hayo hooyo, insha Allah. Waxaan rajeynaa inay waxbana ay halaabi doono insha Allah.
Noociis noqode nidirkaan anaa galo nasri ku nisbeeyey nusqa. Iman awile noociis noqde nidirkaan anaa galo nasri ku nisbeeyey nusqa. Neecaw qabow nafta uroone naarka doortay nuudeede nanaabayo naqlibe.